Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo tababaraha cusub ee kooxda Chelsea, Mauricio Pochettino. Caawa si rasmi ayaa loogu dhawaaqay. Chelsea kumaysa dhawaaqin oo waxaynu sugaynaa warbixinta rasmiga ah, laakiin ninkan waa la magacaabay. Ila xogaal ah waxay noo xaqiijinayaan in Pochettino uu aqbalay in uu noqdo tababaraha kooxda Chelsea. Wadahadalka sababta u dheeraaday ayaan caawa ogaanay oo u qaatay ilaa 2 toddobaad. Waan idiin soo gudbin doonaa ninkan kooxda wuxuu ka bedeli doonaa, laakiin heshiiskii aan eegno. Ninkan hal shuruud buu isticmaalay oo uu ku dhegay Todd Boehly, cid walba wuu kala hadlay. Wuxuu yidhi kooxda waxaan rabaa in la ii siiyo madax bannaani. Inkastoo uu noqday maamulaha guud ma noqonaya, wuxuu noqonaya head coach. Head coach waxa weeye waa tababare. Hadda ka hor mar baan sharaxay, akhyaar badan oo ka hor qabtaa say ila tahay, labay kala yihiin. Marka lagu yiraahdo managerka ama maamulaha kooxda ama yani ninka kooxda tababaraha guud ka ah, wuxuu go'aan ka gaari karaa ciyaartooyga lasoo iibinayo, kii la iibinayo la iska dirayo, maamulka kooxda, dhaqaalaha, waxyaalahaasi oo dhan waa ninka dad la shaqeeya uu leeyahay, laakiin asagaa go'aanka ugu dambeeya iska leh. Chelsea marka ilaa Mourinho, Carlo Ancelotti, cid walba weligiis ninka la yiraahdo ninkii hore kooxda u lahaan jiray Roman Abramovichna ma siin darajada ah maamulaha guud, ma siin. Mar kasta wuxuu isticmaali jiray head coach oo ah tababaraha. Tababarahaas marka shaqadiisa maxay tahay? Ciyaarta inuu maamulo, tababarka iyo kooxda, laakiin go'aamo badan ma ku leh ciyaartoyda lasoo iibinaya iyo ciyaartoyda loo baahan yahay in la keeno iyo kii la iibinayay iyo go'aamada culculus waxba kuma leh. Ra'yi waa laga weydiinaya, laakiin go'aan badan kama leh. Ninkan marka wuxuu taagnaa, wuu ogyahay Chelsea marka inaan manager uusan noqonayn ama maamulaha guud marka, laakiin go'aan buu gaaray. Wuxuu yidhi ma xuma, kooxda waxay leedahay sport director bay leedahay ama agaasimaha guud ee ciyaaraha ay leedahay kooxdu, laakiin aniga wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi inaan laygu soo faragelin shaxda kooxda, maamulka, ciyaartoyda aan u baahanahay inaan laygu soo faragelin baan rabaa buu yidhi. Taasaa marka waxay noqotay 2 toddobaad inay dood socotay. Mushaarkiisa oo kale, haddii kooxda aan qabto maxaan u baahanahay? Ninkan kooxda oo ka warqabaa wuu sii daawaday, ciyaartoyda u baahan yahay buu kasii hadlay, waa idiin soo gudbin doonaa. Adiga shuruudahaas baa la isku hayay, laakiin markii dambe waa la is afgartay. Waxaan rajaynaynaa maalinta Isniinta ah ama berri ama caawaba in Chelsea ay soo saarto war saxaafadeed lagu magacaabayo Pochettino. Pochettino marka hore ka imaamaya kooxda. Kulamada u dhiman Chelsea, Frank Lampard qarya buuraha kala dhaco asagay u taallaa, laakiin bisha June marka la gaaro ee soo socota kooxda waxaa qabsanaya Pochettino. Wuxuu diyaarsanayaa safarada dibadda kooxaha ay la ciyaari doonto, isdiyaarinta kulamada saaxiibtinimada asagaa diyaarsanaya. Wuxuu kaloo diyaarsanayaa oo go'aan uu ka gaari doonaa ciyaartoyda uu iibinayo, ciyaartoyda uu soo iibsan doono. Ilaa 5-6 ciyaartoy baa bixi doonta Chelsea sida xogta aan ku hayo. Ciyaartoy aad u badan baa bixi doonta. Sidoo kale isha waxaa lagu hayaa dhowr ciyaartoy oo kale oo ayaga laftigooda la filayo inay Chelsea yimaadaan. Ninkan marka aan eegna marka Mauricio Pochettino horta waa tababaro da'yar. Premier League hore wuxuu usoo maamulay kooxda Tottenham, waad ka warqabtaan. Nin sahlan ma aha runtii, inkastoo uusan koob qaadin, Tottenham uusan la qaadin, laakiin haddana 256 kulan ayuu maamulay kooxda Tottenham. Waa Premier League, ma aha kulamada kale. Wuxuu guuleystay 132 kulan. 256 kulan wuxuu guuleystay 132. Waxaa laga badiyey 63 kulan, 61 kulanna babardhac buu galay. Marka laysku celceliyo heerka guushiisa waa 52%. Ma xuma runtii 52%. Rag badan ba waxaa jira tababarayaal ah oo kooxo waaweyn intay qabteen celceliska guushada lagu qiimeeya 47, 48, 45, 42 qaar bay ka noqotaa, laakiin ninkan 52% weeyaan.
Chelsea marka muxuu ka bedeli doonaa way su-aasha laisweydiinaya. Saddex qodob baan ka eegayaa marka aniga oo dhinac baan ka eegayaa. Qodobka koowaad, horta Chelsea Pochettino haddii waqti la siiyo, waqti la siiyo maxaa ula jeedaa? Laga sugi maayo xilli ciyaareedka soo socda in la yirahdo Premier League waa inaan qaadaa, Champions League inaan qaadaa maaha. Xilli ciyaareedka soo socda waxaa laga sugayaa Chelsea horta inuu keeno top 4, afarta sare inuu keeno. Hadduu keeni waayo ma laga cafinayo. Sababta looga cafinayo ma taqaan? Chelsea Europa League-na ma ciyaarayso, Conference League-na ma ciyaarayso. Marka sabti kasta iyo axad kasta Chelsea oo fresh ah oo aan daalnin ayaa ciyaaraysa. Meesha Arsenal Champions League ciyaarayso, United laga yaabo iyo Liverpool iyo inay ciyaarayaan iyo Man City Champions League, kooxo kale ciyaarayaan Conference League, Europa League la ciyaari doono, isagu waxaas kuma jiro. Waxaa kaloo looga fadhiyaa sanadka ugu horeeya FA Cup inuu qaado. Haddii marka top 4 uu galo, FA Cupna uu qaado, xilli ciyaareedkaas waa xilli ciyaareed guula weeye. Hadduu dadaalo oo dee sida ninkii la oran jiray Antonio Conte oo kale xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay Premier League uu qaado, waa asaga iyo nasiibkiisa. Inkastoo laakiin labada tababara ay isku khibrad ahayn, oo dee ninkan uu yahay nin soo guuleysan jiray, Intercup la soo qaaday iyadoo aan qaadin 10 sano. Juventus aad ogtihiin Intercup uu la qaaday, waxa ula jeeda Antonio Conte. Laakiin ninkan ciyaartoyda Chelsea ee uu haysto markaan qiimeeyo, saddexda qodob ee aan ku qiimeynayo ninkan kooxda kusoo kordhin karto waxaa ka mid ah: koow, kooxda wuxuu ka dhigi doonaa koox weerar ah. Mauricio Pochettino waxaan ku naqaanaa tababaro difaac ma ahan, waa tababaro weerar waa. Champions League wuxuu tegey hadda ka hor finalka Liverpool waa ka qaaday, waad ka warqabtiin markii lagu qabanayay Spain. Waxaa jirta xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey ee markii garoonkan hadda dhiseen White Hart Lane la oran jiray markii hore, xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey markay ka guurayeen oo Wembley intay u guureen Tottenham ay Wembley ku ciyaaraysay sida amaahda markii garoonka la dhisayay, xilli ciyaareedkaas oo dhan gurigiisa lagaga badin. Marka Chelsea oo aan ognahay ciyaartoyda ay haysato da'yarta ah, horta wuxuu ka dhigi doonaa koox weeraro ka dhigi doonaa kow. Labo, wuxuu haystaa fursad kooxa kale aysan haysan, waataan ka hadlaya haddeertaan oo ahayd in isagoo nastay uu ciyaari doono sabti iyo axad kasta. Waxaa kaloo laga yaabaa, waa laga yaabaa, maaha waxa la hubo, waxaa laga yaabaa inuu ka dhaadhiciyo Harry Kane inuu yimaado Chelsea. Haddii Harry Kane uu keeno oo uu haysto ciyaartoyda hadda aan tusayna galabta shaxdeeda, oo uu ka mid yahay Mudryk uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Enzo Fernandez, oo Ben Chilwell uu ka mid yahay, oo James uu ka mid yahay, oo Mason Mount laftigiisa inuu joogaa la filayaa uu ka mid yahay, waxaa kaloo ka mid ah ciyaartoy da'yar baan ka wadaa, Kai Havertz laftigiisa waxaan u malayn 24 inuu jiro, Madueke laftigiisa waa yar yahay, Batshuayi laftigiisa waa difaaca waa yar yahay. Ciyaartoy marka wuxuu heli doonaa da'yar sida Arsenal hadda isku qabsatay oo ciyaartoydan da'da yar Arsenal ay u wadato oo kale ayuu ninkani soo saari doonaa. Wuuna yaqaana ciyaartoydan da'da yar inuu ka shaqeeyo. Marka ciyaartoyda Chelsea oo haddeertaan meel loo dhigi la'yahay, waa qodobka labaad, ayuu wuxuu ka dhigi doonaa ciyaartoy da'yar oo cajiib ah. Waa taqaana raggu soo saaray ninkan Harry Kane isagoo yar asagaa soo saaray, Dele Alli Balaayo ka dhigay, Eric Dier waagaas waan ogeyn cirkaasuu geeyey, Heung-min isagoo yar baa loo keenay cirkaasuu geliyey. Ninkan marka ciyaartoyda Chelsea-na wuu bedeli doonaa, Chelsea-na wuxuu ka dhigi doonaa weerar. Qodobka saddexaad oo ku anfacaya Chelsea waxa weeye, inkastoo koobab waaweyn uusan ku guuleysan, laakiin haddana waa nin ligligay kooxaha waaweyn, Liverpool, Arsenal, Chelsea, Man United, Man City. Waa nin hadduu aado yani lama oran karo ninkaas waa laga badanaya, lama oran karo.
Wuu ligligi doonaa kooxaha waaweynka. Da'diisa marka la qiimeeyo iyo ciyaartoyda u dhisanayana, mustaqbalka Chelsea meel fiican buu ku jiraa. Keliya waxay u baahan tahay Chelsea, haddii ninkan uu xumaado sanadka ugu horeeya, inaan lagu qaylin, la dhihin Pochettino out, waqti la siiyo, la yiraahdo ciyaartoydaas aad rabtidna waa lagu keenayaa, kuwan aad rabtidna hayso, kuwa kalena iska dir. Meel fiican buu geenayaa Chelsea. Ciyaartoyda oo raba marka yaa ka mid ah? Dhowr ciyaartoy oo hadda soo baxday oo da'yar. Harry Kane waa lagu xiriirinayaa. Haddii uu waayo, waxaa laga yaabaa, waxaa u malaynaya taageerayaasha Man City way la yaabi doonaan, inuu aado Man City oo yirahdo Alvarez baan rabaa. Sababta maxay tahay? Alvarez laftigiisu wuxuu rabaa inuu ciyaaro. Haaland buu hooskiisu ku jira Alvarez. Marka labada kooxood, Alvarez ma imaanayo maanta Chelsea, una imaan maayo, Champions League kuma jirto ognahay. Man City buu u jeedaa oo wax kasta ku guuleysanaysa, laakiin isaga waxa u muhiimsan inuu ciyaaro. Chelsea-na koox Champions League ka maqnaanaysa ma ahan. Marka hadduu yidhaahdo lacagna qaata, ciyaartoy kalena idinkugu darayaa, ama lacag ay gacanta ka saaraan, Chelsea 100 milyan waa bixin kartaa. Alvarez waa laga yaaba marka inuu soo qaato. Haddii la waayo, Napoli buu aadi doonaa, Osimhen ayuu soo qaadan doonaa. Inkastoo agaasimaha sportska Napoli uu leeyahay ma iibinayna ninkan. Marka ninkan ciyaartoy badan buu diri doonaa. Horta Aubameyang waa la diri doonaa, Pulisic waa la diri doonaa, Kovacic waa la diri doonaa, xitaa Gallagher ma hubo inuu sii joogi doono. Yaa kaloo ka mid ah? Bruce, Hakim Ziyech waa bixi doonaa, Azpilicueta waa bixi doonaa, Silva, Thiago Silva waa bixi doonaa, labada gool haye way bixi doonaan, Mendy iyo Arrizabalaga, waxaas oo dhan way bixi doonaan. Ninkan marka wuxuu u baahan yahay gool dhaliye, goolhaye fiican, dhex oo la shaqeeya ninka la yiraahdo Enzo Fernandez. Kante waa joogi doonaa sida ila tahay, laakiin waxaa la rabaa Kante kulan kasta ma ciyaari karo. Waxaa la rabaa nin la safta mar kasta Enzo Fernandez. Hadduu afartaas ciyaartoy uu helo, Premier League xataa u dagaalami karaa. Aniga top four baan leeyahay, aniga ninkan ha yimaadaba.